Dhismahan oo ku burburay dagaaladii soo maray dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhisi doontaa barnaamijka Isxilqaan oo loogu talagalay in lagu dhiso xarumaha danta guud, kaasi oo ay hormuud u yihiin shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaaladda iyo qaaftii arrimaha diinta ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhismaha xarumaha wasaaradaha. Dhismaha xarumaha wasaaradaha cadaaladda iyo qaaftii arrimaha diinta ayaa qeyb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ku dhisayso wasaaradaha dowladda iyo guud ahaan dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo dowladdu kaashanayso awoodda shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka diinta, arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada, wasiiru doolayaasha, agaasimayaasha guud, shaqaalaha labada wasaaradood dhammaantoodba, waxaynu maanta farxad weynaa inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban. Ka koowaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumaddaba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno, barnaamijka Isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo oo ay wasiiradu hogaaminayaan, iyo laba, kaalmada ama taageerada ay dowladahan saaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan. Marka waa dibu dayactirka iyo dibudhiska wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa. Waa laba wasaaradood oo aasaasiya, mid ka mas-uul tahay siyaasaddii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalena ay ka mas-uul tahay diintii iyo arrimihii diinta, awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta iyo isku xidhkiiba, iyadoo aynu ognahay muhiimadda, maadaama shacweyne islaama aynu nahay, ay diinta in aynu xoojinnaa, tarbiyaddeeda xoojinnaa, aqoonteeda xoojinnaa, dalkeenna ahmiyad weyn ay u leedahay. Marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta labadaba hambalyo. Shaqaalaha wasaaradda dhammaantii waa ugu hambalyeynayaa. Aynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisanno. Waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qeybta kaga aadan barnaamijka Isxilqaan ay kaga geysan doonaan, wasiirada ka mas-uulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu usoo kala gelayaan. Waa mahadsantihiin, guul baan inoo rajeynayaa. Waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xadhigga ka jarna marka la dayactirku dhammaystirmo iyo dibudhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.